Bismillah, alxamdulilah. Maanta halkan waxaanu u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay Allah ku xifdiyo, waxay aad doonaysaa khayran Allah kuu hirgeliyo, waxa kaa dhimana la taliyayaal wanaagsan oo ku toosiya Allah kugu hareereeyo. Intaas madaxda kalena Allah barakeeyo. Intaas waa in duco. Waxaanu golaha baarlamaanka maanta aad nagu wareysanayso Master Khadar aanu u nimi xaflad Somaliland Disability, ururka la yidhaahdeen indhoolayaasha ayaa xaflad qabsanaya berri galab, oo ay tahay weliba maalin barakaysan galabnimada, annagoo doonayna waxa rag doonayo ama dumar doonayo. Qabanqaabada oo ay nagala qayb gashay Hindagaani, wasaaradda maxaa ahaa, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay aada noo caawisay, oonu mahad celinayno. Xafladdaasaan dhici doonta. Waxaanu doonaynana waxa weeyaan wixii rag doonaya ama dumar doonaysaan u sheegay. Lambar 1, inaanu hello meelaanu wax ku baranno oo dhallinyaradu seexdaan, gabdhaha iyo wiilashu, inaanu ka hello Ilaahay, ummadda muslimiintana ka hello. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu hal bil mushaarkiisa, mushaarka golaha wasiirada, ku-xigeenada, agaasimayaasha golaha baarlamaanka, golaha guurtiga, inay hal bil mushaarka noo gooyaan. Wax alla wixii shaqaalaha hoose iyo militarigana mi $3na looga jaro. Intaasaa maxadka noogu filan, annagana Soomaali kale u gudbin, Muslim u gudbin, NGO u gudbin. Taas waa codsi aanu doonayna weliba saxaafaddu inay rogrogto. Doorta way og tahay, la taliyana waa la sameeyey oo nin indhala ah sidaydoo kale aragga naafo ka ah, Cabdiraxmaan oo Xuseen Shafiil. Dee weli wax nagu soo noqday ma jiraan. Anse madaxweynuhu moor uu gartay in la taliyo xaggii naafada uga fara dhuuban inuu la taliyo ka dhigto, oo ku mahad celinaynaa. Waxyaalaanu tabanaa aqoontii baa ka mid ah. Haddaanu indhoolayaasha nahay, dhagolayaashu iskuullay leeyihin. Anse Somaliland hal iskuul baa jira, isna waa xidhmay. Waxbarashadii waa tabaynaa. Shaqaale in la shaqaalaysiiyo oo dadka la shaqaalaysiiyo wixii la kari karo ee awoodda dowladdu ay tahayna waa codsanaynaa. Dhanka kale, xagga xafiisyada, aniga Siciid Indhool baa layihahdo, waa jiiraa, meel walba waa galaa, wasaarado badanna waa tegey, waana u mahad celinaya intii qaabishay. Intii iga dhumatayna si gooniyaan u sheegi doonaa. Oo aragga dee Khadra waa laisku khiyaameeyaa, moogta. Adeer u aamusa, u aamusa, cidlahayna mooday haddii lagu yidhaahdo, dee waxba ma arki karaysid, moogtahay. Marka aad iyo aad baanu u faraxsannahay, Ilaaha naga indha tiray adduunka waa ku faraxsannahay. Anse haddii madaxweynuhu yidhaahdo shan guddiya oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha bulshadu iyo wasaaradda caafimaadku ay ka mid yihiin hala soo qiimeeyo dadka aragga naafada ka ah inta ay yihiin, inta wax baran karta, inta u baahan caawimo hoose, inta u baahan dhakhtar. Aad iyo aad baan ugu farax lahayn. Hay-aduhuna waa ka qaybgeli lahaayeen, dawan bay noo tumi lahaayeen. Dee dhawaq waxaa Ilaahay maaragtay waxaan uga mahadnaqaynaa inta noo soo jeeda, Ilaahay aragga ha u barakeeyo, inta naga sii jeedana Allah soo jeediyo. Ilaahay baana gacmo weynaaya, Ilaahayow dheemanta gacmaha noo saarsaartay armaynahayn dee.
Baahiyaha aad qabtaanay dadka naafadahi qabaan maxaa u weyn?
Waxa u weyn horta iyaga qudhoodu say u noolaan lahaayeen. Qofki waa indhabeelay, meel baa la fariisiyey sidii dhiil caanaa, training lama siin, lama barin bareelkii suu u socon lahaa, wuxu karsan lahaa, wuxu baran lahaa lama barin. Gabdhaha oo kale guurku waa ku yaryahay, oo indhaqabayaashu waxay yidhahdeen gabar waxaanu doonaa anagoo hurudna dee ilmaha naga macnayso, wax walba inay wax walba qaban karaan haddii la barana ma garanayaan. Oo iminka dhowaan insha Allah waxaanu qorshaynaynay 11 gabdhood in madaxtooyada xaflad loogu dhigo guurkooda, madaxweynuhu xarigga ka jaro, karaamo iyo duco ku helo. Xaalahaasaa ugu daran. Waxaa kaloo ugu daran, tusaale ahaan iminka madaxweynuhu waxay ku qatantaa in laga taageero qarashkii arooskii. Kolley mid anoo kale ah ama mid lamida oo isagana qarashkii haysan oo xamilkii dhaqaale lahayn ayaa gabadha indhaha layla jahoradii way leedahay, niman adiga ahayna may arag, niman adiga ahayna may taaban. May fahamsaa? Nimcadaa meesha fadhida inuu nin ka faa'iidaysan lahaa oo badan baa jira, ama indhoole indhoole guursaday. Dee horaad u maqasheen laba isguursado saxaafadoona loo soo bandhigay. Marka waxaanu doonaynaa in qiimahooda bannaanka lasoo dhigo, inay yihiin hablo Soomaaliyeed oo dhadiga oo dhalaya oo dhaqi kara oo wax walba qaban kara. Qaybo way haystaan. Waxaana waa hordhac sanadkan intuuna dhammaan ah. Ilaahay fadligiisa waxqabad badan baanu ka rajaynaynaa. Iminka xajka sanad walba intaasoo milyan oo doolar bay xajka ku tagaan wadaadadu, kuwa Ilaahay wax siiyey. Hadday 2 sano joojin lahaayeen, wax badan bay naafada u qaban lahayd. Bal tusaalaan ku siinayaa, haddii aad tagtay shan jeer xajka, bal qofkii naafada ee dariska kula ahaana uunan waxna baran waxna haysan, uu gacanta saa u wareejinayo, sharqan dhegaysanayo, ku leeyahay yaa Ilaahay wax siiye.
Oo halkaa 500oo loogu rido uu leeyahay kii waday, war ma kun baa mase waa shantii kun? Wuxuu ka bi'in lahaa gaajada, inuu wax jiray oo noolaan karna uu samayn lahaa. Baraarug baanu u dhaqdhaqaaqaynaa. Wax badan baan tabaynaa, baahida tiru baahan baa jira. Qaar aanu doonayno Melhal Hospital Shiine iyo ragga la shaqeeya inay free bakteriyada iyo indhaha ku dhacda ay ku daweeyaan waa rabnaa. In la rajisgareeyo oo Somaliland waxa ku nool oo indhoola la rajisgareeyo waa rabnaa. Baahidayadoo adeer waa badan tahay. Ilaahay baanu ka rajeynaa inuu madaxdayada noo soo jeediyo. Madaxweynehana waxaan ka codsan lahaa bil walba jimcaha ugu dambaysa inuu naafo iska dhigo oo la kulmo dadka naafada. Aad baan u codsan lahayn, sababto ereygiisu meel walbuu gaarayaa, dhulgariir buu noo samayn karaa, hay-aduhuisuu kaa yeeri karaa, ganacsadayaashuu odhan karaa, maaragtay, hoos u eega kuwan, anigu dal aan la aqoonsanayn iyaan ciidankiisii iyo shaqaalihiisii ka kabayahay. DP World iyo Saudi Arabia iyo Dubai buu odhan karaa, iga habeeya naafadan.